Niyow, aniga aad bay iila quman tahay dowladdu hanaankan muddada la sugayay oo bilowday oo hal cod iyo hal qof ah, oo weliba ah in lagu sameeyo golayaasha deegaanka. Arrinta madaxweynaha iyo baarlamaanka anigu hadda ma aaminsanay inay waktigeedii tahay lana samayn karo, laakiin hanaankaas haddii deegaanada laga sameeyo oo dowladda hoose laga sameeyo, waxaan qabaa wax fiican weeye. Dadku waa laysku maanmaandaafsan yahay oo aragtiyo kala duwan weeye, laakiin hadda waa aragti, moogtahay, cid walba aragti bay leedahay, laakiin wixii ugu wanaagsanaa oo haddeer Puntland loo qaban lahaa weeye hal cod iyo hal qof in hore loogu dhaqaaqo oo weliba la kala qaado oo la yidhahdo midaanaan hormarinayna. Aniga marka waa soo dhaweynaya, waana ku muxuu ahaa bogaadinaya, khaasatan cidda loo dhiibay oo ah Juxa, oo arrintan muddo ku mashquulsanaa, oo arrintan wax badan ka yiri, oo wax badan ka qoray, oo wax badan u kaambeyn gareeyey. Waxaan qabaa ninkii ugu habboonaa iyo waktigii ugu habboonaa labadaba inay tahay.
Dabcan waxaad sheegtay in hadda arrintaas golayaasha deegaanka uun lagu geli karo. Xalay madaxweynuhu kulankii uu la qaatay xubno matalaya ururada siyaasadda iyo guddiga kumeel gaarka ah ee doorashooyinka, xubnihii ka qayb galay qaybtood oo warbaahinta kula hadlay isla madaxtooyada waxay ka dhawaajiyeen in loo baahan yahay baarlamaanku madaxweynaha marka uu garsoorka soo magacaabo inaan la hor istaagin. Ma kuu muuqataa adiga welwel hadda laga qabi karo? Maxay tahay welwelka xubnahaas ay ka qabaan in golihii wakiilada ee Puntland ay hor istaagaan garsoorkii?
Waa run oo haddee markii ugu dambeysay haddeer wareegii hor istaagay, arrintaanuna carqalad bay ku noqonaysaa arrinta siyaasadeed oo la rabo in la hormariyo. Way fiican tahay, waana ku raacsanahay. Madaxweynaha waxaa la siiyey ilaa bishan Oktoobar dhammaadkeeda. Maadaama marka middaas ay jidho, waxaa fiican madaxweynuhuna inuu soo xulo cid u qalanta, kartideeda iyo hufnaanteeda leh, aqoonteeda leh, oo aan u eexanayn cidna. Dhibta baarlamaanka iyo dadka qaarkood oo aragtidooda ka dhiibtay maxkamadaha iyo dadka loo soo magacaabayo maxkamadda sare iyo maxkamadda dastuuriga ah, waxa weeye dad ka baqaaya in cidda loo dhiibaa ay u xagliso oo ay isu dhiibto oo ay ku xiraato xukuumadda markaa jira. Marka waxaa loo baahan yahay in ciddii la magacaabo ay noqoto cid u hiilinaysa waddanka, sharcigana apply garaynaysa oo sharcigu wuxuu qabo aan baal marayn, ee noqdo dad lagu aaminay inay xaakim ka noqdaan wax kasta oo jira. Marka arrimahaasaa keenaya in dadka qaarkood ay yidhaahdaan, waana wax fiican nimankan hadda ah dadkaan ah xisbiyadu arrintaan ay soo dhoweeyeen iyo arrintaan ay codsadeen waxay ka turjumaysaa baahiyaha la qabo oo iyagu shakiga ay ka qabaan, oo ay ka mid tahay maxkamaddii sare, oo ay ka mid tahay maxkamaddii dastuuriga haddii wax laysku qabto hagaajin lahayd, iyo dhinaca kale oo baarlamaanka isaga ruuxiisu ka baqsan ciddaa loo dhiibo inay noqon cid si saxa ugu shaqaynaysa dadka iyo dalka ee laga yaabo inay noqoto.
Ciisow, Ciisow. Adigaa sheegay tuhunka baarlamaanka dabcan ama golaha wakiilada oo la xiriirta in ciddaasu ay noqoto cid madaxtooyada u xaglisa. Dhowaan waxaa jirtay kalfadhiga u dambeeyey ee golaha wakiiladu intuu socday in ay dib u celiyeen xubno uu madaxweynuhu u magacaabay garsoorayaasha maxkamadda sare ee Puntland. Kadibna saacado gudahood madaxweynuhu uu isla garsoorayaashii uu dib u magacaabay isagoo weliba safar ku maqnaa. Ma oran karnaa madaxweynuhu isagaa tuhunkaa abuuray, sababta uu kuwaas hore ugu dheganaa, haddana welwelkii unbay golaha wakiiladu qabaane wax zaa'ida kama jiraan?
Waa run, waa run. Horta sideedaba tuhun baa jira, tuhun baa jira oo la rabo in madaxweynuhu iyo ay kala madax bannaanaadaan maxkamaduhu, sababtaa saddexda haykal oo baarlamaanka iyo xukuumadda iyo garsoorku inay kala madax bannaanaan baa la rabaa, iyo noqon dad isku milan oo iswata ah oo jeebka isugu jira. Waxaa la rabaa marka madaxweynuhu inuu soo saaro dad u qalma oo kartideedii iyo hufnaanteedii iyo aqoonteedii leh, laguna kalsoonaan karo, ilaa xad lagu kalsoonaan karo. Moogta qofka bini aadanka ah cid walbii moogtahay, cid baa jecel, cid baan jeclayn, cid baa ka shakisan. Marka madaxweynaha laga rabaa inuu tuhunka saaro. Haddeer waxaan dhegaysanayay dad badan oo fikirro kala badan kala duwan qaba, arrinta ay ku soo celcelinayeen bay ahayd maxkamaddii ma jidho.
Maxkamadaha waxaa laga yaabaa inay noqdaan dad madaxweynuhu wato. Marka waxaa la rabaa in madaxweynuhu uu waxaan oo dhan ceebka saliin ka noqdo oo ka baxo, oo wax dadku ay ku qanci karaan oo baarlamaan ku qanci karo oo xisbiyada dadka la filayo inay ku soo baxaan ay ku qanci karaan baa la rabaa in la soo saaro, ay noqon in haddeer lagu soo diido. Misana waqti yar buu haystaa, arrin aad weyn buu rabaa inuu hirgeliyo. Waxaa la rabaa inuu hadda dad u qalmo oo kartideedii iyo hufnaanteedii iyo aqoonteedii iyo kalsoonideedii intaba leh inuu soo saaro, oo dadku ay markaa dadkuna caadiga ahina ay raalli ka noqon karaan, baarlamaankuna uu gudbin karo oo ayan dhibaato ka keenin.
Ma ogtahay macmil in akoonka sayfin akoon oo ka mid ah akoomada Salaam Banki aad dhigan karto lacagaha adigoo jooga gurigaaga, goobtaada shaqada iyo meel kastaba? Waxaadna ku dhigan kartaa adigoo maraya habkan fudud. Fadlan garaac *886# akoonkaaga bangiga *lacagta 4 gees. Sayfin akoon waa koonto dhigaal ah oo macmiilku ku keydsan karo lacagihiisa si fudud, waxaadna kala bixi kartaa adigoo taga xarumaha bangiga oo keliya. Ku keydso lacagahaaga koontada dhigaal ee bangiga Salaam.